Firaas waxaa laga wariyay Rabiicata bnu Kacb alaslamiyi, khaadimi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam wa min ahli sufa, ahlu sufihna wuu ka mid ahaa, radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa abiitu mid baryo maca rasuulillaahi, rasuulka maciisaan la baryi jiray sala allahu alayh wasalam, khaadim buu nabiga u ahaa. Fa aatiihi, nabiga waan u keeni jiray, biwaduu'ihi, weysada uu ku weyse qaadanayo, iyo waxaajatii, wax alla wuxuu u baahan yahy o dhan baan u qaban jiray nabiga. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa dadka waaweyn ee yani ehlu khayrka ah in loo khidmaynayo, in loo khidmeeyo ay bannaan tahay, ayna wanaagsan tahay, khayr weyn baana laga gaaraya. Dadka ahlu khayrka haddii loo khidmeeyo ama lala saaxiibo, dee khayr baa laga helaya. Marka nabiga habeenka xataa guriga hortiisaa buu yidhi, biyaha weysadaa nabiga u keeni jiray, wax alla wuxuu u baahdo o dhanna waan u keeni jiray. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: salnii su'aal, war bal waxay warso un. Qofka hadduu kuu khidmeeyo, kuu qabto, wuxuu jecel yahay dee qofkii khayrka inuu qofka asaguna waxun inuu wax u tara. Salnii, iweydiisa wey nabigu. Nabiga yidhi alayhi salaatu, waxun i su'aalo. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, ninkaan nin cajiib u ahay, as'aluka, waxaan ku su'aalanaya rasuulka ilaahay ow, muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula rafiiqo maan raba, wax kale anigu ma rabe, hadhow inaan jannada kugula rafiiqo maan doonaya. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: awa gayra dalik, awa gayra dalika tas'al? War mabaad wax kale weydiinaysaa? Qultu waxaan idhi yidhi: huwa daaka, kaa u wey waxaan ku su'aalay. Ninkaa xoolaha hadduu rabo waa la siin lahaa, wax kale hadduu doonayo. Marka muxuu weydiistay? Muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula rafiiqaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu: faacinii, igu kaalmay, calaa nafsika bikasrati sujuud. Haddaba soo dadaal adiguna sujuudda badi, yani ilaahay baan kuu baryayaa, macaygaad noqonaysaa jannada. Iska fiir hadda xadiidkan. Xadiidkan yani imaam Muslim baa warinaya, waa xadiid saxiixa. Waxaa nabiga la su'aalay calayhi salaatu wasalaam, ninkaan weydiisanaya saxaabiga Rabiicata binu Kacab la yidhaahdo, inuu jannada kula rafiiqo. Laba shayba meeshaan way taallaa. Horta jannada gelitaankeedu, horta qofkan oo ku dhinta weeye iimaan, horta waa inuu qofku khaatimay. Hadda adduunyada jooga waa la nool yahay, wuxuu noqon doona ilaahay baa ogtaa, horta ilaahay baa gacanta ku haya, lama ogo. Tan labaad waxa weeye nabiga oo lala rafiiqo oo jannada dhexdeeda darajatul ambiyaa uu nabiga kula rafiiqana waa mid labaad ayadan. Ma dhihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: war waxaas ani gacan iguma jiraan, ha isweydiisanin, wixaan ku heli kara xoola iyo haddaan rabtay weyse, ma dhihin. Muxuu yidhi nabigu? Yaa faacinii calaa nafsika bikadrati sujuud, yani macaygaad noqonaysaa, ilaahay baan kuu barya. Nabiga ilahay buu ku kalsoon yahay alayhi salatu wasalam, wuxuu weydiistay inuu siinayo. Marka wuxuu yidhi, yani ilaahay baan kuu baryayaa, macaygaad noqonaysaa, adiguna dadaalka sujuudda badan, salaada ku dadaal. Saasuu nabigu yidhi alayhi salatu wasalam. Yani xadiidkan wuxuu tusinayaa dadka ehlu khayrkaa khidmadooda in khayr laga helayo. Ya khayr baa laga helaya, maxaa yeelay qof wanaagsan haddaad un la rafiiqdo, waxaas asaga wanaagga oho uu hayo unbaa adigana ku gaarayo, waxaas unbaa kusoo gaaray. Ayahay, rawaahu Muslimun, xadiidka imaam Muslim baa weri.